Mas-uuliyadda dadka ciddii iska leh in guddi baaritaan la soo diro, xeer ilaalinta qaranka in la soo diro ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Xeer ilaalinta qaranka in la soo diro oo dembiga meeshaan ka dhacay uusan noqon dameer ku haraati, uusan noqon ee cid loo soo diro ayaan codsanaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maalin kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba ay ku noqdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in qaraxyadan ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo shacab, halka 58 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyadooda loo qaaday magaalada Muqdisho, halka dhaawacyadooda kuwo kalena lagu dabiibayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo arrinkaasi ka hadlay.
Meeshaa waxaa ku dhintay dad 30 qof ah inta aan xaqiijinnay meydkooda. Hadda maantadan waax go'an, lug go'an oo aan dhallinyaro u dirnay soo qaado aasta oo kadinka hore ee halka ciidanka Jabuuti joogo ayay ku jirta ayaan ku aragnay. Qaybtii kale lugtaas qofkii bini aadamka ahay gaar u maqanaana waruma hayno. Dhaawacana ilaa 55 qof ayaan ayagana xaqiijina, waxna Beledweyne yaallaan, 50, sorry, 58 qof waxna Beledweyne yaallaan, inta badan Xamar loo qaaday. Maybe inay ka sii badan yihiin oo cisbitaallo badan baa magaalada ku yaalla, qaarar kale ay sii jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo wejigiisa cara laga dheehan karay ayaa waxa uu sheegay in dhammaan gawaarida qaraxyada laga soo buuxiyey ee lagu fuliyey magaalada Beledweyne ay kasoo gudbeen buundada Beledweyn. Sababtana waxa uu sheegay in lala xiriirinayo in hay-adaha amniga sida booliska iyo nabad sugidda ay dayaceen ammaanka guud ee magaalada Beledweyne.
Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, buliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Taliyii qaybta buliiskaan ku yidhi, ruuxani maxay yihiin? Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa la eg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyihii qaybta booliiska, muxuu ahaa, nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortagay la fashilinayo, xogta waxa keenay waa nabad sugid.
Waxa uu ku eedeeyey taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda Hirshabeelle inay xil iska saari waayeen adkeynta magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxa uu sheegay in laga hortagi waayey qaraxyadaasi.
Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaas sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyadday dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska.
Shariif Suuriya Xaanshi, muqbaahiyaha SMS Soomaali, deegaanada Hirshabeelle.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat. Wula gala gol wala harta. Set set TV-gaan aan nacay. Kortaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaaq.
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasena odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaaq boolahan aadayna na keena yaaq. Inuu soo cayrin waa ka baqaa yaaq. Na keena yaaq.
La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakhi shit namariya da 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 kabada da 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 gool meeqa maraysaa? Meeqa, meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar Waxbaan daawan mayna.
War fariis, ciyaartaan kaa daawane.
Markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyaysa. Habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa gool, gool waa la shimaarkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amilaadaa gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada da waxaa dhashay waa wax dhashay, fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 33.